Mid ahay xildhibaanadii sida maaragta aan ka fiirsashada lahayn xadgudubka ahaa uu xeer ilaaliyuhu u soo eedeeyey inay galeen, maxaan ku yidhahdaaye, qarandumis. Waxaan u malaynayaa qarandumis macnaheedu in afka laga yidhahdo waa sahlan tahay, laakiin inuu waxaan u malaynaya xeer ilaaliyuhu uusan fahmin waxa qarandumis uu yahay, baaxadda ay la eg tahay eragaasi inuusan fahmin. Qof walba oo waxgarad ahna waa dareemi karaa inaan wax qarandumis la yidhaahi hayse dalkan ku jirin. Qarandumis waxaan u naqaanaa dagaalka shabaabku uu halkaas ka soo wadaan u naqaanaa, qaranka raba inuu burburiyo. Laakiin nin xildhibaan ah ee subax walba u shaqo taga golaha shacabka, ee shaqadiisa waajibkiisa gutaa, afkaartiisa xorta ahaydna sheega, in lagu tilmaamo waa qarandumis waxay la tahay taasi waa xadgudub. Waxaanan runtii sharaf ah in guddoonka baarlamaanku ay faahfaahin iyo jawaab saxa taas ka bixiyeen. Waan uga mahad celinaynaa runtii khaladaadkii uu galay iyo waxa uu ahaa inuu maro, inuu jidadkii dhan uusan marin, laakiin uu jid qardajeexa uu iska soo maray oo uu ujeeddada laga lahaana ay ahayd annaga sharafteenna iyo karaamadeenna runtii in lagu dilo. Taasina waa ka dhicisowday. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala ayadana la ysagama hari doono oo intii meediyaha laga sheego waa la iska tagaa kuma ekaan doonto. Xeer ilaaliyaha Axmed Cali Daahirna sharcigaan ku kala bixi doonaa, kamana aamusi doonno. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala baarlamaanka sharaftalana waa nala qabaan afkaartaas in runtii sharaftii uu isku dayey inuu naga qaado iyo karaama darradii uu nagu sameeyey in maxaan ku yidhahdaa ciqaabteedu ay meel fuusho. Waxaana rajaynaynaa inay meel fuuli doonto haddii Ilaahay idmo. Madaxduna waxaa nasiib darro ah runtii annagoo wakhtigan joogna oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbeen runtii dagaal iyo dhibaato iyo qaabdarro, in maanta isku dayaan runtii inay caburin ay ku sameeyaan xildhibaanada. Waxaan u sheegaynaa inaan nala caburi karin. Waxaan la taagannahay, xaqaan u leenahay madaxweynuhu hadduu dastuurka jebiyo qodobadiisa qodob ka mid ah, waxaan waajib nagu ah oo aan u dhaarannay inaan la xisaabtanno. La xisaabtankiisu maahan inaan madaxa ka salaaxno. La xisaabtankiisu waxa weeye soo jeedin inaan keenno, baarlamaanka dhex keenno, xilka looga qaado. Waxaana rajaynaynaa madaxweynuhu hal maahan, laba maahan, saddex maahan, tii u dambeysay oo lagu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qodob dastuuri ah oo la jebiyey oo muwaadinka Soomaaliyeed ee gurigiisa jooga iyo hoogiisa jooga aan loo soo marin shuruucda iyo dastuurka ku qorneed. Waa qodob dastuuriyahoo la jebiyey. Madaxweynuhu kaasuu xilka ku weyn karaa, xilka kaasuu ku weyn karaa, mid kale iska dhaafa. Waxaa ka horreeyey kii Qalbi Dhagaxa ka horreeyey, saad la socotaan. Kuwo kaloo tiro badan ayaa jira oo madaxweynuhu uu jebiyey oo qodobo dastuuri ah. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed oo marka ay maqlaan mooshin mooda qarandumis, waa inay kala saaraana kala ogaadaan la xisaabtanka shakhsiga ah iyo dowladnimada. Dowladnimada annagaa dowladdiiya, dowladda maaha waxa la duminayo, dowladdii maaha. Qofkii mooshin ka hadlaahay shacabkii waxaa laga dhaadhiciyay in dowladdu dumayso. Dowladdu ma dumaysoe, moshinku waxbuu toosiyaa. Moshinku waa la xisaabtan, qofkii qodobka jebiyey ama dastuurka ku dheelay ayuu la xisaabtamaa. Waxaan u sheegaynaa markaa maran habaabinta ay social mediaha iyo shacabka inta badan lagu maran habaabinaya ah, maxaan ku idhahdaaye, waxaa la jebinayaa dowladdii baa la duminayaa, waa dowlad dumis. Dowladda la dumin maayee, dowladda baa la saxayaa, dastuurka baa la ilaalinayaa. Madaxweynaha haddaan faraha idin kaga qaadno shacabo, sida Qalbi Dhagaxuu hal hal idiin dhoofinayo, waxa uusan idiin dhoofi karin oo annaga wax hortaagan ogaada taas. Hal hal aa la idiin keenaya Etoobiya iyo meel lamida. Marka ha welwelinina, dowladna idinka dumi mayso. Qof la bedelaahay iyo dowladnima iskaga kayn khaldami. Madaxweynuhu hadduu khaldamo, maxaad 4 sano usii haysanaysaa? Waa la iska bedelayaa, madaxweynihii kale la keenay. Hadduu asagu hallaabo oo sharciga jebiyena, waa la bedela. Taas waxaan annaga u nahay baarlamaan. Haddii aan laakiin la bedeli karin ay tahay loo sacbatumo, waxaan malaynayaa taas waxa weeye waa xildhibaanadii hore 21-dii sane dowladdii ahayd ay samaysan jirto, ayadu samaysan jirto oo loo digri jiray. Annaga ugu digri mayna madaxda, waa la xisaabtamayna. Intaas baan rabnaa inaan shacabka u sheegno. Dowlad dumis yaan la idinku wareerinin. Wax dowladoo dumaysa lama arkeen. Ninka dowladda duminaya waa ninka dastuurka dumiyey, waa ninka dastuurka xadgudbo waaye. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.